Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Mustafe Maxamuud Nuur, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska uu xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco, ayaa wuxuu ka jawaabay hadal maalintii shalayta kasoo yeedhay xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Abokor, oo sheegay inuu iska casilay xisbigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Mustafe, ayaa sheegay inaanu iscasilin, balse xilka laga qaaday 4-tii bisha xogayaha, taasoo loo maray sifo sharci ah, islamarkaana uu sheegay in xilka lagaga qaaday waajibaadkiisa shaqo uu kasoo bixi waayey. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Xafiiskan gobolka Togdheer ee xisbiga UCID, anagoo ku hadlaya dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga gobolka iyo heer qaranba, inaan ka jawaabo jawaab ka soo yeedhay xoghayihii hore ee xisbiga ee xilka laga qaaday, Abubakar Xuseen Xasan, oo shalayo bisha toddobaad hayd hadlay oo yiri waa iscasilay. Abubakar ismuu casilin. Waxaa xilka laga qaaday bisha afarteedii, bisha Abril afarteedii 2021 ayaa xilka laga qaaday. Waxaana laga qaaday xilka sifo sharciya oo waafaqsan xeerka xusbiga ee ah xilka qaadista iyo magacaabista ayaa laga qaaday, taas oo ah xil gudasho la-aan iyo shaqadii uu u hayay gobolka iyo xisbiga oo uu kasoo bixi waayey muddadii uu shaqaynayay ee uu xilka u magacawnaa. Xooghayaha gobolka ayuu ahaa xisbiga. Waxa weeye xooghayuu xubin sahlan ma aha, waa biriishka isku xidha xusbiga, maamulka iyo dadweynaha ku xidhan xusbiga, ama musharaxiin ahaato ama taageerayaal ahaato. Inankaasi shaqadiisii muddadaas, haddaanu nahay maamulkii gobolka ee uu ka midka ahaa iyo haddaanu yihiin maamuladii heer qaran, intaaba inankaasi shaqadaa qabsala lahaa, shaqadiisi uu kasoo bixi waayey. Markii la arkay si kasta loola hadlay ee uu ka waantoobi waayey inuu shaqadiisii ka soo baxo, waxaa loo maray sifihii sharciga ahayd ee xusbigu lahaa ee ugu waafaqsanaa sidii xilka looga qaadi lahaa. Waxaa laga qaaday labadii, waxaan leeyahay 4-tii bishii Abriil 2021 ayaa laga qaaday. Waxaana laga qaaday sifo sharciya, waana sunne xusbiyada iyo xukuumadduba ay leedahay qofku in uu muwaadin markuu yahay lala magacaabo xilkana laga qaadi karo. Intii uu nala joogayna dee annagu wax dhiba waanu geysanay ma jirin, imankana wax dhibo kale aanu sheegayna u geysana ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa uun in ay hadalkaa uu yiri waa iscasilay ay been tahay oo xilka qaadistiisu sharci tahay. Warqadda lagu xilka laga qaadayna ay beeshashka xusbiga ay taallo, meel kastaba taallo, tiifiyadana aad ka dhex arki doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Saasaan ula socodsiinaya dadweynaha reer Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga iyo musharaxiintaba.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Baddaas, Burco.